Iyadoo xalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu digreeto ku magacaabay guddiga maamulaya doorashooyinka labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddiga xalinta khilaafaadka, ayaa qaar ka mid ah shacabka waxay uga hadleen siyaabo kala duwan guddiga uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Shacabka ayaa sheegay in guddiga la magacaabay laga sugayo inay qabtaan doorasho xor ah oo aan dhana u janjeerin.
Guddiyada la magacaabay, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble la magacaabay, waxaan u malaynayaa khilaaf waa laga soo daalay, dhibaato waa laga soo daalay, dibdhac waa laga soo daalay, wareer waa laga soo daalay. Wax isku dhammaada adduunka ma jiraan oo isku dhan. Adduunyada tabashadan lama waayo, laakiin annaga waa soo dhoweynaynaa. Anigu kule nin baan ahdo, waa soo dhoweynaya. Aniga suldaankii Samaalaha waa soo dhoweynaya, suldaan baan aniga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya ra-iisul wasaaraha iyo dadaalkiisa iyo meeshuu wax marinahayo. Ilaahayna hala garab galaan leeyahay, waa mahadsan yahay.
In la heshiiyo oo maaragtay arrintan, maaragtay isqaqabsigan iyo dhibaatadan laga baxo oo Soomaalidu heshiido oo maaragtay meel la isku raaco wanaagsan oo wax khayr qaba Ilaahayna siiyo oo kuwii hore ka khayr badan waan jecelnahay annaga.
Dadka danyarta, beeraleyda ama dadka oo danta yar oo tuulooyinka ay jiraan, wax dan oo ma jirto. Sabab waxaa waaye, sida Jubbooyinka markan ka soo qaado, aan Jubbooyinkan ahay gaar ahaan markii ugu dambeysay oo midowga maxaakiimta ninka gadoomiye degmada Jilib aan ahay, degmada Jilib aan ku dhashay. Marka beel weynna waan ahay oo beel Jareeraan ku soo jeedaa. Guddigaas doorashada hadda la sheegayo, qof hadda Jareer oo matalayo aan ka arkay dhex muuqdana ma leh. Doorasha waa jirtaa laleeyahay, waa doorasha cadaalad ama u arkaayo, waxaan u arkayaa badbaadin qaran.
Guddigaas waa soo dhoweynayaa, guddigaas waan soo dhoweynayaa. Waxaanu u arkaa tillaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Inaannu ka faa'iidno horumar iyo ay qarannimo soo jiidaanna waa ka rajaynaynaa. Inkasta oo haddaannu Soomaalida nahay aannu hordhac haddeer aannu samayno oo waxaanaan hubin aannu u dabaaldegno, ee ay fiican tahay waxay markaad hubsatay inaad u dabaaldegtid, oo aanaan haddeer guddigaas aanaan waxqabadkiisa weli arag, haddana saasay tahay waa soo dhowaynaynaa, horumar baanuna ka filaynaa iyo waxqabad.
Arrintan waxaan u arkayaa si wanaagsan oo fiican ayaan u arkayaa, waayo meelo badan baa Galmudug baa la sugayey, Galmudugna waa soo xareeyeen. Waxa naga dhiman oo hadda naga maqan ma jirto. Maanta waxaan maraynaa 20, waxaa noo dhiman 60 iyo 60 maalmoodaa noo dhiman. Rajo weyn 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 aynu qabnaa, waana helaynaa Ilaahay mahashe. Intii mucaarada ah way carareen, waxay u carareen waddamooyinka lacag u raadsanayeen ayaguna. Saas magaalada nabad iyo barwaaqo iyo bashoosh, xaaladuna hal fiican bay maraysaa.
Xubnaha uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ah kuwa ay soo gudbiyeen maamulada wadanka ka gadaal markii ay ka saareen xubnihii ay tabashada ka qabeen midowda musharaxiinta. Waxaana xubnaha la magacaabo la filayaa in dhammaantood ay soo gaaraan magaala madaxda dalka ee Muqdisho, halkaas oo laga furi doono tababar ku saabsan waajibaadka culus ee loo igmaday.
Rajada keliya ee qabaan shacabka ayaa ah hirgelinta qodobada hore ee ku xusan heshiiskii 27-kii Mey. Khadra Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.